Waxaa mar qura isbedelay jawiga magaalada Lowyacaddo kadib markii uu khilaaf xoogani ka dhex qarxay iskaashatada gaadiidleyda ee Tawakal iyo maamulka gobolka Salal iyo kan degmada Lowyacaddo. Shirkadda gaadiidleyda ee Tawakal ayaa ah ku dhowaad 160 gaadhi oo iyagu iskaga kala goosho dalalka Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasi oo qaada alaabaha kala duwan ee xamuulka ah ee u kala gudba dalalka Jabuuti iyo Somaliland. Isku soo wada duuba, isku dhacan u dhexeeya shirkadda gaadiidleyda Tawakal iyo maamulka gobolka ayaa waxa uu ka dhashay afar gaadhi oo aan ka mid ahayn shirkadda gaadiidleyda Tawakal oo aan haybtooda la garanaynin, balse ay maamulka gobolka Salal ka soo qaateen waraaqo ogolaansho ah oo ay kaga rari doonaan alaabo xamuul ah kastanka magaalada Lowyacaddo ee gobolka Salal. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo dirawallada shirkadda gaadiidleyda ee Tawakal, waana kuwan iyaga oo ka cabanaya mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Salal oo uu ugu horeeyo badhasaabka gobolkaasi Salal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aad iyo aad uga dhiilaysannahay oonu aad uga murugaysannay annagoo ah iskaashatadii gaadiidka Tawakal, gaadiidkayagii iyo maamulkayagii oo midba meel kantarool iyo kastam ilaa Looyacdo ilaa Seylac ilaa Geerisa lagu xidhay. Waxaana lagu xidhayna ay tahay af baabuur aan iskaashatada ku jirin oo maamulka kastamka uu lagu khasbayo lagana keenay oo isku hayb yihiin madaxweyne iyo maamulka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay waynagii ku ololeynaynay inuu sharcigu sarreeyo, sharcigii ha lagu dhaqmo, sharcigu ha sarreeyo. Waxa naloo siiye waraaqahan, waxaanu leenahay liisan, waxaan sanad kasta bixinaa cashuur. Gaadiidka iyagaasu meel kale kama shaqeeyaan aan ahayn Looyacadde ilaa Hargeysa. Halkiibaa maanta ee aanu sharciga u haysanay ee aanu nidaamka u samaysanay ee gaadiidka iyagii oo dhami ay ka wada shaqaynayeen. Ma lihin qabiil iyo cid, Somaliland oo dhan baan ka wada koobannay. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa in arrinkayga si dhaqsaa loo soo galo.
Waxaan ka hadlaynaa oo ka cabanaynaa maanta iskaashatada Tawakal haddaan nahay, iskaashatada Tawakal haddaan nahay, waxaan ka cabanaynaa maxay ahayd maamulkayagii, baabuurtayadii, gaadiidkayagii, intii oo mid walba meel lagu xiray, tacadiyada loo geysanayo. Tacadiyada dowladda Soomaaliya laguma hayso, waxaa lagu haya balasaabka gobolka iyo maamulaha kashtaka Saylac. Waa intaa waxaan ka cabanayno, wax kaloo isku haynana ma jirtay. Annagu baabuur shacab baan nahay, baabuur shacabna khasab baa ku rari buu leeyahay iyo maamulaha kashtaka iyo balasaabku leeyihiin. Marka annagu dowladda Somaliland macaarid kuma nihin, wax macaarid iyo wax siyaasada kuma jiro. Waxaan nahay dad gaadiidleya oo iskaashataa oo Tawakal, iskaashataa Tawakala. Qolaana ma diidanin, dowladda ma diidin, macaaridna ma nihin annagu. Waxa waa gaadiid, arrin gaadiid, arrin maxay iskaashato, arrin shacab ayaan ka hadlaynaa. Haddii madaxweyne cid kasta qusayso, waxaan ka codsanaynaa aba wasiir kasta, cid kasta, maamul kasta, ciddii ay qusayso arrintaasi in si degdega loo soo farageliyo. Iminka annagu waan wadooyinka waxaan u xidhnay tacadiyada uu nagu hayo balasaabka gobolka. Yaa balasaabka gobolka waxaa xalay la dhexdhexaadiyey taliyaha qaybta, taliyaha maxay booliska, taliyaha militariga ee Bariisle, intaas wayna dhexdhexaadiyeen. Wixiina lagu dhexdhexaadiyena uu ka baxay, waxa aliya wixiina lagu dhexdhexaadiyena uu ka baxay. Marka waxaan leenahay cid kastoo qusayso, waxaana loo keenay wasiirka arrimaha guduhu warqad waa ka socota, warqadda aan caddayno. Markaan nina waa walana xidhay. Iminka waxaa naga xidhay ilaa 30 dirwal, intayna kalena waa xidhmaynaa annagu iyo guddigiiba. Marka annaku nabadgelyada waa ilaalinaynaa. Waxaa ku xadgudbaya waa maamulka gobolka ee dowladda laga soo gaadho.
Waxaan ka hadlayaa iskaashatada Tawakal ee gaadiidka waaweyn ee u kala gooshta Hargeysa iyo Looyacaddo. Iyadoo ay saa tahay, waxaa halkana loogu keenay baabuuro aan ku jirin iskaashatadayada, aan sharciguna siinayn meesha Nidaam dowladeed ay noo samaysay ayuuma ku shaqaynaa. Dowladdu waxa ay noo samaysay inay wax kale naga daba keentana maaha. Annagu dowladda aad iyo aad baan ula shaqaynaa. Intaasoo gaadiid ayay naga doontaa mar keliya oonu salafka wada darnaa jiqin oonu siinaa meel kasta oy joogaanba. Waxaanu dowladdeeda aan ugu kalsoonayno saa ula shaqaynaynaa waxa weeyaan maamulka wanaagsan iyo nidaamka wanaagsan iyo sharciga wanaagsan ee noo samaysay. Waxa weeyaan haddaba maanta markay arrin dhaco ayuunbuu dadkula kala baxaa. Yaa markuu wax mar inta kale la wada fiican yahay, nin waliba maraqiisa haysto, waxba dadka lama kala ogaado. Dowlad amba maamul annagu diraa weli maana waddadan ku hagaajinaa baabuurta horteedu maan eegnaa siyaasad iyo xal iyo boolotig iyo hama naqaano. Yaa marka waxa weeyaan dowlad maantaan u baahnay.